Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka.
Welcome.
Daawashana qiimaha leh, si kastay meel kasta aad uga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalay dhinaca diblomaasiyadda. Waxaad maqli doontaan warar xiisa leh oo ay ka midka tahay dalalkii reer galbeedka ee ka midka yihiin wadamada reer Yurub oo fasaxay hubkii iyo saanadii Ruushka lagu garaaci lahaa ee ugu dambeysay uguna casirsaneed, taasoo laga baqaya inay dagaalkii saddexaad adduunka soo dedejiso, iyo Yurub oo ku dhawaaqday dhismaha hanaanka dhinaca difaacista hubka iyo saanada ee aadka u ballaaran indhaweyto. Wararka aad maqli doontaan qeybahan ayay kamid noqon doonaan ugu xiisaha badan. Yurub waxa ay fasaxday islamarkaana ogolaatay in hubka iyo saanada ugu ballaaran loo isticmaalo wadamada reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa sheegay inay qaadeen dhammaanba xasaarkii saarnaa ama waxa loo yaqaano mamnuucistii saarneed hubka, saanada iyo agabka wadanka Jarmalka uu leeyahay, gantaalaha ridada dheer ay ku jiraan, in lagu garaaco gudaha wadanka Russia. Jarmalka ayaana u eg inuu xasarada qayb ka noqday. Dowladda Ruushka ayaa saas sheegtay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Jarmalku uu islowsiinayo taariikhdii dhaweed ee dadka qaarkood weli ay nool yihiin wixii ku dhacay Jarmalka. Waxaa laga wadaa dagaalka labaad ee dunida, wixii Ruushka ku sameeyey Germany. Hogaamiyaha Jarmalka ayaase sheegay in hubkan ridada dheer in lagu rido gudaha wadanka loo yaqaano Ruushka ay muhiim u tahay in la joojiyo waalida iyo sidoo kale saha aadka u xoogan ee falliwaalida ah ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayay yidhahdeen. Vladimir Putin in la joojiyo waalidiisa waxay ku xidhnaa doontaa joojinta cawaaqib xumada ee dagaalka noocan oo kale. Waxaanu doonaynaa inay arrintani noqoto mid gebi ahaanba kama damays iyo weliba mid sida ugu dhaqsaha badan uguna soo rakarsan looga joojiyo loogana yareeyo, ayay yidhahdeen waalidaasi. Jarmalku ilaa hadeerto noocyada hubka ee fasaxay lama garanayo inuu ku jiro gantaalka Taurus, kaasoo haddii la fasaxo la aaminsan yahay inuu dhibaato aad u xoogan u keenayo. Haddaba wadamada reer Yurub ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqeen sharaa'igoodu inay soo saarayaan hubkii ugu badnaa uguna ballaadhnaa ee indhaweyta la sameeyo, xataa qarnigii tegay ee dagaalkii labaad ee dunida mid ka ballaadhan. Qarnigii 20aad waxa uu ahaa waxa ugu badan ee wadamada isku mashquuli jireen hubka. Saddex shirkadood oo waaweyn ayaa ku dhawaaqay soo saarista. Shirkadda Pavel Kacha ee Czech Republic ayaa loo doortay inay noqoto shirkadda ugu ballaaran ee dhinaca dhulka la yiraahdo markaasi dhinaca bari inay soo saarto hubka ugu badan, iyadoo shirkado kale oo wadamada Poland ee kamidka tahayna la siiyey balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga. Wararka ayaa sheegaya in shirkadda iyada loo yaqaano PBS iyaduna ay noqon doonto shirkadda labaad ee balaayiinta dollar ee sanadkan soo saarta. Wakaaladda wararka Reuters oo baaritaan ku sameysay waxaa halkaasi ka dhacay ayaa sheegtay inay ogaatay hanaan aada u xoogan oo wax soo saar oo dhinaca hubka ah. Shirkadda Kaiser ayaa iyaduna la aaminsan yahay inay soo saari doonto hubkii ugu badnaa oo ay wada leeyihiin Faransiiska iyo Jarmalka, iyo shirkadda kale loo yaqaano KNDS oo iyaduna labadaasi dal ay wada leeyihiin. Baabuurta gaashaaman iyo hubka isrida goobta, madaafiicda goobta iyo sidoo kale agabyo kale oo trabeer ah ayaa noqon doona kuwo si aada u badan loo soo saari doono. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen inay arrintani keeni doonto haddii wax loo yaqaano competitive, wax loo yaqaano consensus, ama in hubka lagu tartamo ay cawaaqibkeeda noqoto. Yurub wadamo badani waxay u ololey jireen in hubka la yareeyo isticmaalkiisa, Jarmalka ayaana kamid ahaa, laakiin Jarmalka ayaa deerta u eg inuu uu albaabada u furay goobihi cadaaba. KNDS shirkadda la yidhaahdo afhayeen u hadlay Gabriel Masuni ayaa sheegay in wadamada gaashaanbuurta NATO ay ku khasban yihiin inay buunka colaada yeedhiyaan, inay ku khasban yihiin inay tallaabooyin wax ku oola qaadaan, inay ku khasban yihiin inay isdifaacaan daqiiqadahan uu sheegay inay yihiin kuwii ugu darnaa uguna banaa ee soo mara taariikhda dhinaca Yurub ee hub iibsiga. Haddaba arrintan ayaa loola jeedaa, way iska caddahay. Arrinta waxaa loola jeedaa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Maxay sameyn doonaan Ruushka iyo Shiinaha? Taa iyo tuka daran ayay sameyn doonaan. Halkaasna maxaa kaca? Mar haddii hub aada u badan la iibsado oo la iscolaadsado, waxaa uu xigi doonaa xabadda inay qaraxdo. Taasina waxay dhali doontaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, waana ta laga baqayo. Dowladda Maraykankuna waa ta ku dhawaaqday iyaduna inay sameynayso hanaankii ugu ballaadhnaa ee dhinaca gaashaandhig ee indhaweyta la sameeyo. Taasina xasarada iyo dhibaatada ayay cirka usii qaadi doontaa, cirkana kusii jareeri doontaa. Cawaaqib xumada noocan oo kale ayaa mas-uuliyadda qaadi doona. Mas-uuliyiinta maanta jooga arrintan ka shaqeynaya ayaa qaadi doona. Wayna iska caddahay inay tani aysan ahayn wax sahlan, islamarkaana ay tahay arrin aada iyo aada dhibkeeda u yeela doonta. Dhinaca kalena dad ayaa la dhex mariyey, islamarkaana lagu soo qaaday weerar dhinaca baabuurta ah. Dad markaasi dabaaldegayay ayaa la sheegay in gebi ahaanba.
ay ku dhaawacmeen dad aada u badan kadib markii qof 53 jir oo cadaana uu go-aansaday in uu dadka weerar mariyo ama uu baabuurta uu jiirsiiyo. Waxaa lagu tilmaamay in baabuurka dadka magaalada Liverpool isku soo baxayay ee deegaankaasi ku dabaaldegayay, guushana u dabaaldegayay, gebi ahaanba in weerarka lagu soo qaaday ay ahayd mid muujinaysay xasrad aada u xoogan. Gaadhiga ayaa la arkayay oo si buuxda dadka loo jiirsiinayo, isla markaana dad badan ayaa ku dhaawacmay. Dadka ayaa markii dambe isku dayay inay gaariga joojiyaan oo ka hortagaan, waxaana booliisku ay sheegeen inay ugu dambeyntii ay qofkii ay gacanta ku dhigeen oo ay xidheen. Dad badan ayaa la arkayay oo ka hor daadanaya afafka gaariga. Ciidamada M23 ayaa la sheegay in kooxaha dhinaca xuquuqul insaanka sida hay-adda Amnesty International oo kale ay ku baaqday in ay cambaareeyaan, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay geysteen dambiye dagaal. Hay-adda Democratic Republic ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Democratic Republic of Congo loo yaqaano ayaa hay-adaha qaxoontiga ayaa hay-adaha caalamiga ee u dooda dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale dadka qaxoontiga iyo dadka kale la baabi'iyo ay sheegeen inay ka geysteen dambiye dagaal dhinaca bari ee wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Hase yeeshee kooxda ayaa gebi ahaanba beenisay inay arrinta noocaas oo kale iyadoo ay sameysay, waxayna ku eedeysay in ay jirto gebi ahaanba abaabul ka dhana iyaga oo lagu eedeynayo dambiye aysan geysan. Waxay sheegeen inaysan sax ahayn dambiyadaas inay geysteen. M23 ayaa sheegay in ay iyagu ay ka maamul fiican yihiin dowlad musuq maasuq ah, sidaa daraaddeedna yihiin hanaan aada u xoogan oo sameeya marba marka ka dambeysa arrintaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo isku dhabilisashada dhinacyada ay weli sii socoto, isla markaana la sheegay inay marba marka ka dambeysa ay keeni doonto, ayaa la yidhi, in ay burburaan wadahadaladii iyo arrimihii la waday ee dhinaca markay noqoto dadaalada nabadda ee ka soconayay dalka Qatar, taasoo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay dooneysay in laga afkarto lagana furdaamiyo wadanka loo yiraahdo Rwanda. Rwanda ayaa eedeyn aada iyo aada u xoogan markaasi laga sheegay oo ayagana lagu tilmaamay inay qeyb ka tahay dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan. Dhawaana waxaa la sheegay in fagaaraha filimaanta ee Sun Films laga daawan doono filin laga sameeyey xaaladda dagaalada sokeeye ee Soomaaliya iyo marxaladda haatan la joogo ee dalka uu ku jiro oo lagu magacaabo Dhulka Dhegole. Filimkan oo sidoo kale ku saabsan tuulo raggii ay dagaal ka aadeen, dumarkiina xabaalo qodka fursad iyo fursad dahabiya ay u noqotay, ayaa waxaa u muuqda mid ka mid ah aflaanta hadeerta la qaatay ee caalamka. Inkasta oo aflaanta dadka sameeya ama laga sameeya Soomaaliya marar badan ay muujiyaan dhibaatooyinka Soomaalida haysta, haddana dad badan ayaa dhaliila aflaantaasi, sababtoo ah aflaantu markay shaleemooyinka caalamiga ay galaan Soomaalida waxay ku noqdaan ceeb aada u xogan, sidii filimkii Captain Philip oo kale. Laakiin hadda waxaa soo batay Soomaalida iyaga laftkooda filimaantaasi dhinaca xun wax ka fiirinaya, dalka adkaysiga uu leeyahay iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadanka uu kasoo baxay iyo dadka Soomaaliyeed meeshay ku dhex nool yihiin iyo siday u adkaysteen, shirkadaha ay samaysteen ayaa weli aan wax filan laga samaynin. Qaybta dabashana qiimaha labaad ten. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.